Gabadhaas la garan waa gabadh u sarreysay. Waan la kacaa. Gabadh ma garanaysa halkan soo taagneed, saa u taagneed.
Bagaa naga qabatay, baga baga. Shaqa adag bay haysa kolle. Shaqadeedii caadiga ahayd, shaqadeedii macmiilka ahayd, waa macmiil. Hawsheedii waday.
Wala Caawi.
Hawsheedii caanka ahayd wadatay.
Yar buu Ilaahay kuu qoray. Caawi intaa yar buu Ilaahay u qoray. Oo ku fahanna. Farihii waxaan yeeshay qofaan garanaya. Horta xinna maxaan isoo saaran waayay? Xinna muddo sanadaa maan marsa. Sanad astaaqfirullah. Habeenkii sanadka cusub baan marsa. Habeenkii sanadka cusub baan xinna. Hadda waxaan doonayaa intan gacmaha inaan bahalkii maxaan u jiray kii la quusi jiray ee qoyanaa khataab miyaa la odhan jiray. Inaan ilaa halkaasii marsado markaan tegayo. Oo halkaa qoorta saa ugu sii qorto. Oo adimada saa usii ballaadhayo. Horta adimada xinaha la marsado ayaa arkaya. Su-aashaasaan garan waaya dadka adimada xinaha marsado waa layaa idin arkaa. Adimadan buud baan ugu xidhaa be. Anigu buud baan xidhaa. Qonofyada xunxun markaan geliyo xina mariyo aan lacagta maxay iskaga khasaareen. Cidbay ma arkaysabe. Gacmahaas unbaa muhiim inaan saa dhaho. Weliba ayaamaan tegaya saasaan intaan usii khadaabto ilaalka. Baan bahal cidiyaana saaranaya markaan waddankayga tago. Xinihii ba istaahil bay nacsisay. Xinihii dhegeyso. Cidiyaha anaa xidhan jiray social media berigii hore. Laakiin waxaan xidhan jiray cidiya Ilaahay garanayo. Qurux badanoo quality lahoo wax dhaadheer. Cidiyahayga lagama aqoon jirin. Aniguna intaa hoostaan ka duceysay Ilaahay igu dili Rabbiyo waan oran jiray. Cidi waa dembi soo ma ogin weysadu ma gaadho. Iyadu waaba isla qubanta wiig kasta way taagantay. Ii xira si original waxay ii xidhanaysaa orange. Wata naagta labis xumaa. Naagtanu istaahil istaahil garbajinka labiskayga ka barata. Cidiyahan orange-ka ma Ethiopia la xusaya. Dirac orange ah, timo orange ah. Istaahil labiska hala baro. Istaahiley timahan orange-ka waxaa la marsan jiray berigaan dhashay. Biyo caseysan inta timaha la mariyo. Qofaan ogaa guriga anagana noo marsanay. Inkastoo iyada dahabi yihiinba. Baa kalar la marin jiray. Gowraha. Timaha waa la inaga cun. Aniga imika timahayga ciidda baa xina la mariyey. Waxay ka tageen madowgii. Casaanna may gaadhin. Waa dabaacadii teedana ka tagtay tii rasuulkana gaadhi waday dhex taagan yahay. Waddankayga markaan kusoo noqdo sidaan ka dhigo waad yaabi doontaa. Xitaa timihii Burco iga burburisay, biyihii Burco way iga burburiyeen. Laakiin markaan soo noqdo nafaqeyntan mariyo oon dhuxuli ka dhigo baan siday ahaan jirin kusoo celinaya. Gowraha. Laakiin timo orange walaal kuma jirno. Weliga anigu timaha cas waa neceba. Anigu haddaan timaha casaan ka dhigayo bunigan shalmadan eeg baan ka dhigaa. Shalmadan xidhan aan ka dhigo waa buni, dhuxuli maaha. Buniga intaan ka dhigo oon kalar buniga mariyo. Gebigeeda 180 baa lagu mariyaa kalarka Jarmalka. Maaha dee intaad ka iibsatid DM-ka iyo Rossmannka kii ciyaalka inay saarsaartid. 160 baad la baxaysaa. Waxaad kala noqonaysaa 3 wiig oo kala fog.
Timahaga waxaa laga dhigayaa kuwa Jarmalka ah. Kabacdi sanad dhan kama baxayo, mana duulayo. Tima orange nafa meelay ka shaqeeyaan adduunka ma jirto. Naagaha, naagtan weera Afrikana, naagaha Afrikaanka baa orangeka ku dabta, jareerta orangeka. Hadda intaan wadankii joogana xinaan timahayga mariya xino, laakiin midab yar wax yeesheen. Marka xaggan lagama arkay kamarada, marka leefka loo arko midab yar oo qurux badan dahabiyaa bay noqon. Qowdhaha. Madaxweyne micnaheeda. Heerkii Samaroon daba balanbari jiray. Iskii xasuusinaya. Laga maqlo. Yaa. Samaroon heer xishooda maaha. Waa iskii xasuusinaya. Adduunka Samaroona waan idin sanifsana, iska taga walaalo, qolkayga ha imaanin. Heerkaas waa iskii xasuusiyaan moogta. Anoo barnaamij wata qolka iska imanaya. Waa kuwa caalamkooda ii soo qaadanaya. Waa nimcina soo hadal qaado. Waan idin yaasee ka waran caawa. Caawa idinma soo hadal qaaday. Hadda kadaan sodoh baan ahaado weynaada weynaada yaraaba weynaa. Inantiiba ii weynaato idima caaya mar dambe. Waan gaboobay oo inantiiba ii weynaatay oo. Dee hadal ii hugun kari maayo, iga xishooda eegasayaasha iyo. Heerku iga quusanayay dad oo dhan nawaal aabaheed baa ku jira. Ma garan karno qofkaas qof ah. Wallaahi way iska xasuusiyaan.
Dhegeysta maashidaada ku dhex jirtay malaha.
Ma way iska xasuusiyaan heerku maya. Waxay dhahaan barnaamijka ka jiidhaha idin caydo. Walaa noo maracay. Iminka dumaashadii baa tihiin. Eegas baa tihiin, dumaashadii ma tihiin. Iminka guurkaygii baaba soo dhooway. Beryaha waan guursanayaa. Hadda markaan soo noqdo Soomaalida aroos baan u dhigayaa heer Jarmalka. Eegasyadiiow iga xishooda. Iska daaya magacyadan dumarka sidataan. Isma caayaan, aynu kala fogaan. Waynu kala faatixaysan. 10 sanaa la iga samri laaya ka waran. Horta inaan geeya ah. 10 sano. 10 yaara baa la iga samri laaya. Aad bay heerka iiga samri laayeen. Ilaaha barakeeye. D5 nama guursanaya. Heeraha kale Soomaalidaan guursanaya. Haddama Soomaalida ka tallaabin xuduudaha qaban. Iminka sihamay heerkooda inayd guurso. Saa i eegtid. Heeraan kusoo baxayo. Gabadha oo yara ku
Oran lahaa la jaqaan dheera oo Sacad Muuse ka xidho.
Sacad Muuse. Markaa Sacad Muuse kuweedii qaybtii.
Aahe. Reer Samatar.
Wala heer Samatar waa birlab.
Waa berla berla ba dhaafin. Haddaa reer Samatar guursan weydidna Arabka duula.
Aa, ha igu soo dhisi.
Naara maxaa ku nacday?
Ha igu soo dhisi. Samaroon iyo heer
Mid reer Samatar kugu daran haddaba.
Yaa. May walaahi. Heerkaa heer Samatar haddii xushay inaan hala iga soo raadiyo. Heer Samatar.
Haa, wax qolka haddii joogaan please inaad iska soo dhex saaraa shidana soo qaara.
Heer Samatar waa heeraan isku deegaanahay. Heer Samatar waa niman birlabaa adag. Heer Samatar niman kaftami kara weeye. Heer Samatar baaban heer Samatar baan dulfa. Heer Samatar hay qofba iskaba naqaana dhibaatada. Heer Samatar.
Caawa waa in la helo qof reer Samatara.
Heer Samatar qof caan ay sheegan Muuse Bixi Gaas. Heer Samatar. Heer Samatar caan ma aha dee haaye. Muuse caan u ah una dambeeyey una horreeyey. Heer Samatar baa layla jeclaaday.
Idinkuna yarana leedahay. Anuu berigii hore xunanay heer hebel baan guursanayaa baan oran jiray moogta. Heer baa igu borogaraasnaan jiray. Qofku markuu yaryahay maad garanaysaa, waxbaa maskaxdiisa ka buuxa. Nin aan adduunkaba joogin oo qurux badan oo bila ah oo lacag haysta oo dabeecad wanaagsan, diinta yaqaana, isku dhammaystiran. Waa buh, lamaba helaba. Waxaa kale iga borogaraamsanaan jiray qabiilo. Maskaxdeeda qabiilaha maskaxdeeda ku jira, heer hebel baad guursanaysaa, waxbaa iyaga xidhnaa. Wixii waa laysla soo dhaaf. Wixii maad garanaysaa. Waxaas oo dhan waa foota dhaq. Heerka Ilaahay kuu qoraad guursanaysaa. Ilaahay alafku. Adudana guur dababa Ilaahay muu qorin, soo ma ogdin? Inaan saa usoo fadhiyi karaa dhici karta oo waxaygii soo dhamaystayba. Calaykum salaam. Marka walaalayaalow, garan mayna ciddina guursanayno. Mid roono Ilaahay ana siiya. Hadduu na siin waadana sideeda sharaf baan ku joognaa. Sharaflee xambaarsana. Ka daranta ayaan dhawey noo soo qoray 40 jir baa tahay, ilmahaaga intaa jirta. Idanka waa gabadheeda yara TikTokta uu saa usoo dhex taagnayd ilaa hameenkii barbaartay. Anu social media waa la
Inantaayra ku dhex kortay baan oran doonaa waa islaan weyn.
Inanteeda yar way ka dhex malay, waan ku dhex koray. Waa waxa yeelaa, maad garanaysaa, guurkayga hore social media yeelaa. Berri waxay odhanayaan Nimco waad gabowda, guurso. Anuu Soomaalida aqaana.